Afhayeenka kooxda TPLF ayaa markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku eedeeyay inuu markaasi isagu mas-uul ka yahay dagaalka iyo xiriirka xumaaday ee kooxda TPLF iyo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Wuxuu markaasi ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu isaga ka dambeeya, mas-uulna ka yahay xiriirka xumaaday ee kooxda TPLF iyo wadaxaajoodyadii markaasi lagu waday in ay ka bilowdaan Itoobiya. Kadib 22 bilood oo markaasi dalkaasi ay dagaallo lagu hoobtay ka socdeen, Abiy Axmed wuxuu sii wadaa inuu sameeyo xisaabin qaldan kadib xisaabahaasi qaldan, isagoo sii waday inuu markaasi kasii daruu yiri ama uu joojiyo wadaxaajoodkii. Waan sii wadi doonaa dhexdhexaadinta iyaga, taasi ma ahan mid markaasi inaan sii wadno nagala doonayo oo aan galno gobolka Amxaaradu yiri. Waa wax markaasi inaga mas-uul aan ka nahay inaan soo celino wadaxaajoodyadii iyo sidoo kale xasiloonidii dadka ku nool gobolka Tigrayga iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. TPLF ayaa waxay markaasi sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo ay la gasho dowladda federaalka ee Itoobiya, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Abiy Axmed, balse ay sii wadayaan dagaalka inta ay xoojinayaan gacan ku haynta gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi ee Tigray. 5 bilood kadib xabad joojintii ay galeen labada dhinac ee lagu heshiiyey ayaa dib markaasi uga qaraxday gobolka 24-tii bishan Agoosto, waxaana mar kale ciidamada Itoobiya ay jabhadda TPLF markaasi fooda isku dareen dagaal cusub. Waxaan la dagaalamaynaa dagaal markaasi difaac ah buu yiri, waxaana weli markaasi u furan wadahadal, ayuu yiri afhayeen u hadlay fallaagada TPLF-ta. Wuxuu sidoo kale dabcan eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan aanan ku sugnayn gudaha dalka Itoobiya, balse la sheegay inuu safar shaqo u aaday dhanka iyo dalka Nigeria. Ilaa iyo hadda dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya waxaa ka hadlay dowladda Mareykanka, taasi oo digniin u dirtay Itoobiya. Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay dagaalka cusub ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo TPLF oo kaasi oo waqooyiga Itoobiya gaar ahaan gobolka Tigrayga ka bilowday. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ka hadlay dagaalka cusub ayaa yiri 5 bilood ka hor waxaa waqooyiga Itoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taasi oo yareysay rabshadihii islamarkaana badbaadisay nolosha dad badan. Waxaan ka walaacsanahay in dagaalkaasi soo cusboonaaday uu khatar gelinayo nolosha dadka halkaasi ku nool. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Itoobiya iyo TPLF ba inay labalaabaan dadaalka nabadda si loo soo afjaro colaadda sida joogtada ah usoo noqnoqoto. Xogayaha TPLF ayaa shalay shaaciyey inay markaasi weerar kusoo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in TPLF ay markaasi iyadu weerarka bilowday. Labada eedeyn ama labada dhinac eedeynta ay isku jeedinayaan ayaana waxaa ka muuqatay in dagaalka uu dib u bilowday. Ka sokow in afhayeenka TPLF uu dagaalka iyo sidoo kale xiriirka xumaaday ee sanadaha ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa dhanka kale jirta fariin culus oo u diray Soomaalida ku nool halkaasi iyo sidoo kale qowmiyadaha soo raaca, si gaar ah Soomaalida oo markaasi dabcan madaxweynahooda dowlad deegaanka uu yiri ciidamo ayaan halkaasi u diraynaa si uu qeyb uga noqdo ama qeyb ay uga qaataan dagaalka dowladda ay kula jirto TPLF. Ayaa fariintan waxay u muuqatay mid si toos ah iyaga ugu socoto, si gaar ah iyaga iyo mas-uuliyiintooda. Haddaba muxuu markaasi afhayeenka TPLF ka yiri in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiintiisa, gaar ahaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, uu ku wado inuu markaasi halkaasi ciidamo u diro si ay uga qeyb qaataan, ayaan kugula wadaagi doonaa halkan daawade. Afhayeenka oo wareysi siiyey telefishin markaasi laga leeyahay gobolka Eritrea ayaa wuxuu uga digay qowmiyadaha ku nool Itoobiya inay ka qeyb qaataan dagaalkan. Wuxuu markaasi si cad u sheegay in xabadda ay tuurayaan aysan kala garanayn qowmiyadda cidda iraahde qowmiyadda uu kasoo jeeda ama qofka cidda markaasi xabadda ay ku dhacaysa ay tahay, laakiin laga doonayo qowmiyadaha halkaasi ku nool, gaar ahaan Soomaalida oo markaasi ku gadooday inay ciidamadooda usoo diri doonaan aagga dagaalku ka socdo, inay ka waantoobaan arrintaasi ayna ka qayb noqonin dagaalkan. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayay saacado un kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar uu si cad u sheegay in ciidamo ay u diri doonaan halkaasi si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socdo dalka Itoobiya una dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF ta. Waxaa xusid mudan inuu ku gadooday Mustafa Cagjar inuu markaasi ciidamada sida gaarka u tababaranaya dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Liyu Booliiskana loo yaqaano, Oo u diri doona aagga dagaalka uu ka socdo. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ee dib u qarxay ee u dhexeeya fallaagada iyo ciidamada dowladda dhexe ayaa galay maalinkiisii sideedaad, waa toddobaad iyo hal maalin. TPLF waxay qabsatay magaalada markaasi Khopa oo ay ka baxeen ciidamada Itoobiya kadib markii dhulka buuraleyda ah oo magaaladaasi ku teedsan ay labada dhinac dagaalo ku dhex mareen. Eerahdii afhayeenka TPLF oo markaasi wareysi siiyey telefishinka Tigreyga ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waxa keenay, macluusha deegaanka Tigreyga ka jirta iyo wadahadalada nabadeed ee labada dhinac u dhexeeyay halkii ay ku dambeeyeen. Wuxuu fariimo kala duwan u diray qowmiyadaha dalka Itoobiya, isagoo u jeediyey inaysan ka qayb noqon dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Qowmiyadda idhaahdee qowmiyadaha uu fariinta u diray waxaa ku jirta Soomaalida deegaanka dalkaasi u leh amaba deganba, gaar ahaana dhalinyarta, isagoo si gaar ah u magacaabay qabiil, isagoo si gaar ah u magacaabin qabiil ayuu markaasi ku teliyey inaysan u ololeyn in markaasi Walaqayti leedahay Amxaarada. Wuxuu markaasi yiri: Walaqayti Amxaarada iyo shacabka Amxaarada iskama lahan, buuraleyda Amxaarada goormee ayay Walaqayti yeesheen kana faa'iideysteen? Ma jirta sabab ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dhimanayaan arrintaasi, ayuu yiri, oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay markaasi dadaal ugu jiraan inay aayahooda u halgamaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Xabadda ay ridayaan inaysan kala garanayn Soomaali, Amxaaro ama cid kale, ma kala garanaysa xabadda, qofka wejiga ayay uga dhacaysaa, buu yidhi. Maxaan ubadkeena u weyneynaa inagoo markaasi ugu khasaaraha badan ama khasaaraha ugu badan na soo gaarayo? Waan dhimanay, waxyeelo badan baa na soo gaartay, hantidii dalka Itoobiya uu lahaa dhanna si hal qof loo raaligeliyo, ganacsato koobanna danahooda looga fuliyo ayay shacabka Tigreyga u wajahayaan dhibaato aysan mudnayn, ayuu yidhi. Afhayeenka TPLF wuxuu sheegay in markaasi mar walba diyaar u yihiin in colaadda wadahadal nabadeed lagu soo afjaro, uuna aaminsan yahay in markaasi maalin miiska wadahadalka la iskugu imaan doono. Maruu markaasi ka hadlay macluusha haysata shacabka deegaanka Tigreyga, wuxuu markaasi sheegay in shacabka Tigreyga haysato macluul iyo gaajo aan taariikhdooda horey usoo marin. Dabcan xaaladdu way cakiran tahay. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo markaasi warbixin kasoo saartay xaaladda macluuleed ee deegaanka ka jirta waxay sheegtay in 89% shacabka Tigreyga ay xaalad macluula ku jiraan oo maalintii hal mar iyo ka badan ay hal mar ka badan aysan waxba cunin amaba aysan bahaysan wax ay cunaan. Dabcan xaaladdu halkay marayso halkaasi ayay ku cabirtay hay-adda. Gobolka Tigreyga haddii markaasi dal madax bannaan uu noqdo oo Itoobiya uu ka go'o, haddii uu Itoobiya kasii mid ahaado, intaba wuxuu mar walba daris lasii ahaanayaa deegaanka Amxaarada oo waan ishurinaynaa, buu yiri, amaba isma hurno, uu yiri dabcan afhayeenka u hadlay TPLF. Dhanka kale, afhayeenka TPLF wuxuu beeniyey warar sheegayay in ciidamadooda ay qabsadeen magaalada Waldaya oo ka tirsan deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay ayaa markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay dhankooda waxay si kulul ugu cambaareeyeen dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya ee u dhexeeya idhaahdee dhiiga badan uu ku daatay, kaasi oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen in dagaalka kasoo cusboonaaday gobolada Amxaarada iyo Canfaarta uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida geeska. Marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bini-aadanimo ee kooxda TPLF ay ku kaceysay 27dii sane ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalkaasi, waxay xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, iyagoo lagu yiri war-saxaafadeedka oo lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo 22 bil ka hor soo bilowday oo muddo 5 bil ah u muuqda mid markaasi istaagay ayaa 8 maalin ka hor ka bilowday xadka ay wadaagaan deegaanka Amxaarada iyo Tigreyga. Tan iyo intuu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeyay isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreyga iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF, oo markii dambe 4tii Nofembar sanadii 2020kii gacanna ka hadal isku bedelay. Colaadda labada dhinac u dhexeysa sidii loo soo afjari lahaa waxaan waawaan nabadeed ka dhex bilaabay Midowda Afrika, Mareykanka iyo dalal kale, inkastoo dadaalada dhinacyadaasi ay wadeen ay noqdeen kuwo hal bacaad lagu lisay ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan iyo halkuu ku dambeyn doono waa waxa indhaha lagu haya, inkastoo dabcan waxa dadka indhaha ku haya ay yihiin uun dadka ku nool dalkaasi. Marka la fiiriyo caalamka.
Ay waxyaabo kala duwan ku mashquulsan yihiin. Kenya ayaa ka mid ah dalalka waanwaanta nabadeed ka dhex waday Itoobiya, oo ku markaasi ka mid ahaa dalalka markaasi laga sugayo inay guulo midho dhala ka gaarto wadaxaajood kala dhex dhigayo kooxda TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Laakiin xilligan iyagaaba tooda la daalaadhacayo oo doorasho dalkaasi ka dhacday ayaa muran ka dhashay oo maxkamadda ayaa la isla aaday. Maxkamadda ayaana laga dhursugayaa go'aanka kama dambaysta ay gaari doonto kana gaari doonto cidda markaasi madaxweyne u noqon doonto Kenya 5ta sane ee soo socda. Ha yeeshee madaxweyne eraahda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC ayaa William Ruto oo madaxweyne ka ahaa dalkaasi sanooyinkii u dambeeyay ama 10kii sane u dambeeyey u xushay inuu noqdo amaba sheegay in Kenyaanka ay u doortaan inuu noqdo madaxweynaha 10ka sane ee soo socota. Ha yeeshee waxaa arrintaasi ka biyo diiday tartanka shaqsigii uu kala dhexeeyay musharaxii loolanka adag uu kala dhexeeyey ee markaasi lagu magacaabay isagana Raila Odinga oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalkaasi. Waxa uu sheegay in doorashadaasi ay markaasi ahayd mid cadaalad darra ah. Arrintaasi ayaa keentay in maxkamad loo gudbo, dibna loogu noqdo doorashadii iyo codayntii iyo weliba waxyaabihii uu sheegay Raila Odinga inay khaldamaan. Taasi ayaa sababtay in Kenya ilaa iyo hadda madaxweyne rasmi ah yeelan tan iyo laga soo bilaabo 9kii bishan Agast ee sanada 2022da oo Kenya doorashada xilka madaxtinimo iyo jagooyinka kala duwanba ay ka dhacday. Arrintaasi ayaa keentay in markaasi wadaxaajoodkii ay ka niyad jabaan labada dhinac, taasi oo dib u soo cusbooneysiisay dagaal ka bilowda waqooyiga dalka Itoobiya. 22 bilood ayuu dagaalkaasi socday, wuxuuna soo bilowday bishii November ee sanadii 2020ka, xilligaasi oo dunida daafaheeda lagala dagaalamayay cudurka COVID-19 oo markaasi ahaa safmareen ku cusub dunida, halakeeyeyna nolosha markaasi in badan oo ka mid ah bulshooyinkii dunida. Sas badanna ayuu dunida geliyey, dhaqaalihii ayuu dhulka la galay, saameyno kala duwan ayaa cudurkaasi lagala kulmay. Laakiin xilligii dagaalka ay kula jirtay dunida cudurkaasi, Itoobiya waxaa ka jiray dagaal ah iyo sidoo kale macluul, gaajo iyo rafaad iyo sidoo kale aan idhaahde rabshado iyo xadgudubyo kale oo isbiirsaday, kuwaasi oo sababay in markaasi hay'adaha bini-aadanimo ee ku sugnaa Itoobiya ay kaga dhawaaqaan xaalad daran. Dagaalkaasi intii uu socday Itoobiya waxaa jirtay in uu galay 6 bilood oo markaasi ahayd, dabcan 6 bilood oo markaasi xayiraad ahayd, taasi oo lagu dejinayay xaaladda halkaasi ka jirta. Adeegyada asaasiga ayaa ka maqan goobaha markaasi ay ka socdaan dagaalada, taasi oo la sheegay in markaasi uusan jirin isgaarsiintii, gaadiidkii iyo waxyaabihii soo raacay. Dad markaasi la hadlay ee warbaahinada caalamiga ah ee AFP, sidoo kale Reuters, ayaa waxay sheegeen in lugtooda ay adeegsanayaan si ay uga baxaan aagga dagaalka uu ka socdo, taasi oo dabcan gelisay dadkaasi nolol midda ugu adag, sabab la xiriirta in dagaalka inay ka baxsadaan ay rabaan laakiin aysan haysanin gaadiidkii ay adeegsan lahaayeen. Waxay sheegeen inay maqlayaan daryaanka hubta, waa idhaahdee hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo, geesta kalena ay jirto in ciidamo markaasi fara badan lagu soo daadinayo aagga si ay uga qayb qaataan dagaalka. Waxay sheegeen in dagaalkaasi uu noqon doono mid hubantay la'aana, halka uu ku dambeyn doonana isha lagu wada hayn doono, sabab la xiriirta in wax xoga aanan laga haynin marka laga soo tago in la sheegay uun in diyaarad dagaal oo markaasi Itoobiya ay leedahay ay duqeyn ka geysatay aagga dagaalka uu ka socdo. Diyaaraddaasi ayaa la sheegay in dad afar qof ah oo shacab ay ku dhinteen. Inta badanna labada dhinac waxay isku eedeynayaan in dagaalka iyo horintiisa ay markaasi midba midka kale uu leeyahay isagaa ka dambeeyay. Itoobiya waxay sheegtay in TPLF bilooyinkii markaasi ay xabad joojinta socotay inay isku diyaarinayeen dagaal lixaad leh oo ay soo qaadaan, hub aruursi iyo diyaar garow dagaal ay ku jireen, taasina ay keentay in dagaalkan uu dib u soo cusboonaado. Waxay markaasi sheegtay Itoobiya inaysan fiirsan karin daandaansiga ee TPLF wado, taasina ay sababi karto in dagaalkan ay ka qayb qaadato, tallaabo walba oo habboonna ay qaadi doonto Itoobiya si ay uga hortagto dabcan dagaalka ay soo qaaday TPLF, ayna ku qasbi doonto TPLF inay codsato wadaxaajood lala gala Itoobiya. Waxaa jirtaa in Mareykanka ay dabcan xoog ku saareysay Itoobiya in wadaxaajood iyo nabadeyn la aado, sidoo kalena ay sababtay arrintaasi in adeegyo muhiima xayiraad laga saaray Itoobiya. Madaxweynaha Mareykanka ee xilligan hoggaanka Joe Bidenna wuxuu ku qasbayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu markaasi codsado in dabcan xayiraada laga qaado, isagoona sheegay inuu wadaxaajood la geli doono xogaga TPLF ama T erahde Tigrayga oo dagaalkan muddada 22da bilood ah socday qeyb weyn ka lahaa amaba cidda markaasi la dagaalamaysa Itoobiya ahayd.
Waxaa jirtay in markaasi dunida inteeda kale ay ka walaacsanayd dagaalkan ka taagan Itoobiya 22dii bilood laga soo bilaabo bishii November ee sanadii 2020-ka. Sidoo kalena xilligaasi aanan la cabiri karin halka uu ku biyo shuban doono dagaalkan, sabab la xiriirta in xogaha aanan laga heli karinba dagaalkaasi, sidoo kalena xuduudaha ay kala xirteen labadan dhinac ayna fududaan karin in markaasi xitaa hay'adaha dhanka gargaarka ka socdo inay tagaan halkaasi si xaaladaha bini-aadanimo ee ka taagan ay wax weyn uga qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ayaa marba marka ka dambeysa ka sii dareysa. Sidoo kale waa hubanti la'aan halka uu ku dambeyn doono dagaalkan, iyadoo dhanka kale ay jirto in indhaha caalamka xilligan aysan ku soo jeedin dagaalka ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya. Markaan fiirino cawaaqib erahda ee caqabadaha kale ee dunida ka taagan, sida in Yurub ay ka taagan tahay abaartii ugu darnayd ee 500 soo marta, dhanka kale dagaala uu ka taagan yahay isla Yurubtaasi oo laba dalo halkaasi dabcan ku yaala ay dagaalamayaan tan iyo bishii labaad ee sanadkan 2022. Dalalkaasi ayaa kale ah Ukraine iyo Ruushka, waxaana jirtaa in xayiraado badan lagu soo rogay Ruushka oo markaasi inta badan lagu eedeeyey in duulaankaasi uu soo qaaday kuna soo duulay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Xaalado bini-aadanimo ayaa dalkaasi laftiisa ka taagan, indhaha caalamkana xilligaasi dhankaasi ayay ku sii jeedaan, oo in badan hay'adaha Qaramada Midoobay ee macluusha iyo abaarta ka soo sheega dalalka uu Itoobiya ka midka yahay waxay inta badan sheegaan in indhaha caalamka xilligaani aysan ku soo jeedin abaarta daran ee ka jirta dalalka Geeska Afrika ee Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Xilligan Itoobiya xaalad kale ayaaba ku soo korortay, taasi oo ah dagaal. Afhayeenka TPLF na wuxuu sheegay in xaaladii ugu darneyd xilligan ay ka taagan tahay gobolka Tigreyga markaan ka hadlayno abaar, gaajo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi duruufo ah oo soo raaca. Waxaa jirtay in kumanaan kun ay ku barakaceen xilligii hore ee dagaalkan Itoobiya uu ka socday, kuwo kalena ay markaasi ku dhinteen, haweenku ay la kulmeen rabshado iyo xadgudubyo baahsan, ilaa heer ay gaartay in markaasi hay'adaha gargaarka ama bini-aadanimo ay ku tilmaamaan xaaladii ama rabshadihii ugu xumaa ay haweenka dunida la kulmaan tan iyo sanado ka hor. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed xilligan kuma sugno gudaha dalka Itoobiya, waa ka maqan yahay, wuxuuna markaasi ku maqan yahay dal ka mid ah Afrika, halkaasi oo dabcan aanan la shaacinin ujeedada uu aaday ama safarkiisa waxa uu ku qotomo. Dhanka kalena ilaa iyo hadda kama uusan soo hadlin dagaalka ka soo cusboonaaday dalkiisa, gaar ahaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF ee Tigreyga. Waxaa indhaha lagu hayaa Abiy Axmed iyo dagaalkan sida markaasi uga soo hadli doono ama uga soo qayb qaadan doono, khasaaraha ka dhashayna aad baa looga sugayaa dabcan dhinacyada ku sugan halkaasi inay banaanka soo keenaan ama bay shaaciyaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.